Baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeerka baabuurta xamuulka ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Muno Cabdirasaaq Khaliif.
Ansixinta xeerkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddo ay ku muransanaayeen baarlamaanka Puntland, balse maanta lagu guuleystay ansixintiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire ayaa sheegay xeerka xamuulka gaadiidka in horey loogu keenay baarlamaanka, balse ay diideen ansixintiisa. Kadib madaxweynaha iyo wasaaradii keentay codsi kaga yimid ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen maanta baarlamaanka Puntland. Wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uu xaq u leeyahay inuu xeerka soo celiyo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in wax laga bedelay xeerka xamuulka gaadiidka, isagoo sheegay in baarlamaanku muddo ay ku mashquulsanaayeen sixidda xeerkaasi. Wuxuuna intaa raaciyey qodobada wax laga bedelay in ay ka mid ahaayeen awoodaha uu qortay agaasimaha hay-adda Neesha ee ahayd in lacagaha uu qaadayo isagu. Wuxuuna sheegay in lacagahaasi aysan hay-ad gaar ah qaadaynin, balse baarlamaanku ay ku ansixiyeen in lacagahaasi ay kusoo dhacayaan akoonada hay-adaha xaqa u leh. Gudoomiyaha ayaa sheegay warbaahinta in ay baahiyeen in baarlamaanka Puntland ay is-hortaageen dhaqaale soo geli lahaa dalka iyo in baarlamaanku uu si sharci darraa u diiday ansixinta xeerkani, balse ay baarlamaanka Puntland xaq iyo awoodba u leeyihiin.
Markii waddada laynoo sameeyo kabacdi buu dhaqan gelayaa. Kambaniyada waaweyn iyo shirkadaha waaweyn oo la yimaada birta culus oo aanay xamili karin waddadu in loo baahan yahay si aanay wixii la hagaajiyey dhib ugu geysan yaa ganacyahaasi khusayn doonaan. Khusayn maayaan gawaarada yararka haddeer dadkeennu ay ku adeegtaan, wax hadda khusaynaya maaha. Sidiisana sharci ahaan wuxuu dhaqan gelayaa oo marka waddada laynoo sameeyo, laynoo hagaajiyo. Xeerkaa goluhu maanta waa cod buu ku ansixiyey, ku meel mariyey. Waxaa laga bedelay dee qodobka hadda qodobada qaybtood wuxuu ahaa hadda qodobka lixaad oo kale wuxuu ahaa xamuulka saa'idka cidda la ganaaxaya waxay ahayd gaadiidka oo dhan. Hadda waxaa laga dhigay kambaniyada waaweyn oo gawaarida cusla yimaadaan, kuma ay jiraan ururada gaarileedka oo yaryarka ah waddada maraa. Waxbaa laga bedelay kuwa lafteeda kambaniyadu keensanayaan, ganaaxyadoodii waa la yareeyey, waa la dhimay. Waxaa laga bedelay awoodaha uu qortay agaasimaha hay-adda Neysha oo ah inuu isagu lacagta qaado oo qabanayo oo cid u dirsanayo qasnadiisa ku dhacayso. Lacagna hay-ad gaari ma qabsan kartee bangiga dowladda iyo wasaaradda maaliyadda u idman. Qaybta horta la bedelay waxaa ka mid ah horta cidda uu khusaynayaaba waa kambaniyada waaweyn oo birta culus la soo degaaya, shirkadaha kambaniyada waaweyn. Haddii la ganaaxa iyagana dollar bay laga dhigay, laakiin maba khuseeyo dadkan shacabka goorada yaryar wata iyo gooradooda yaryar. Arrinta lacag qaadidda ama ganaaxyadana waxaa baarlamaanku ansixiyey lacagtaas inay ku dhacdo hay-adaha xaqa u leh, bangiga dowladda iyo wasaaradda maaliyadda in lagu shubo, oo aanay hay-adda baasa Neysha ama baahmiya hadda loo baxshay aanay meel iyadu gaara ku kaydsan karin. Xeerkaa dad badan baa ka hadlay, war badan baa laga sheegay, baarlamaanku inuu si sharci darra u diiday baa idaacadda laga sheegay, in baarlamaanku dhaqaale is hortaagay waddanku heli lahaa baa laga sheegay. Xeerkaa baarlamaanku waa diiday markii hore, si sharciguna u diiday, xaq buu u leeyahay, dariiq sax buuna mariyey. Sababta u diidana waxay ahayd waxa hadda laga saaray oo dadka iyo shacabka iyo ummaddaba dhib ku ah baa loo diiday, haddana wixii baa laga saaray.
Xeerkan ayaa dhaqan galaya marka la dhiso waddo ay maraan baabuurta xamuulka, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.